Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacdu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl faqaalat hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa maanta in shaa Allah. Waa aayadda darsigeeda uu yahay 12 oo suuratu shucaraa, suuratulqasas ka mid ah, Alqasas suuradda la yidhaah. Kolka kii hore haddaan dib ugu yar noqonno, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin wanumakina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhumaa kaanuu yaxdaruun. Wa awxaynaa, rabbi waa waxyoonuu yidhi, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyeysintii ka ay waxyo ilhaamin waay, qalbigeedaa lagu riday, an ardiciihi, nuuji Muuse, fa idaa khifta, haddaad cabsato, calayhi dushiisa, fa alqiihi, rid, filyami, badda fiigeeda ku rid, an iqdi fiihi fi taabuuti iqdi fiihi filyami falyulqihi lyamu bisaaxilidi waa suuratu Daaha. Walaa takhaafii, ha cabsanin, walaa taxsanii, ha murgin, innaa annaga raaduhu u yihi rabbi Muuse kuwii soo celinaa nahay, ilayki adiga intii kaan kuu soo celinaynaa, wajaaciluuhu Muuse kuwii ka yeelayaan nahay min almursaliina, kuwa la diray yaan ka yeelaynaa. Faltaqadahu, waxaa gurubsaday markaas Muuse aalu fircawnaa gurubsaday, liyakuuna inuu ahaado lahum ayaga caduwan col iyo waxasanan murug. Ee laamtan laa mucaaqiba iyo wasayruurat kaasaa lagu sheegaa. Ee markay gurubsanaayeen liyakuuna lahum qurata caynin ay u gurubsadeen, quratu caynin lii walad horta iyada wuu u ahaa, laakiin asaga markaas waa diiday. Liyakuuna inuu ahaado lahum ayaga caduwan col iyo waxasanan murug inuu u noqdo kanay u gurubsadeen. Ciribtii saasay noqotay. Ina fircawna, ninka fircawna dhihi jiray, iyo wahaamaana oo wasiirkiisa ah, iyo wa junuudahuma askartoodii, kaana waxay ahaadeen khaadi'iina kuwa gafay. Wa qaalat imra'atu fircawna, Fircawn imra'adiisi waxay tiri, imra'atu Fircawn Aasiya bintu Musaaxima la dhihi jiray, min fudlayaatil annisaa'i ka mid ahayd. Wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin huwa Muuse, huwa waladkan quratu caynin waa ay tiri, il qabowsigeed, carruur ma ay lahaynaa la yidhi, lii anigu quratu cayn ii yahay iyo walaka adiga fircawno. Fircawn waxay leedahay meesha qisada, wuxuu yidhi amaa anti fa nacam, amaa ana falaa, aniga ima uu yidhi quratu cayn. Laa taqtuluu, ha dilina, saasay tiri, casaa an yanfacanaa, inuuna anfaca la arke oo aan adeegsano oo min alcabiidiba aan ka dhigno, min alcibaad min alariqa, ow natakhidahu waladanba aan ka yeelanno, oon xoogow darajaysa kor u qaadno, oon ilmaba ka dhiganno. Saasay leeyihiin. Walxaal hum ayaga laa yashcuruuna inaan ogeyn waxa wiilkan ka soo socdana war uma hayaan. Hadday ogaan lahaayeen lakaana lahum walahu sha'nun aakhar. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyeys qalbigeeda wuxuu ahaaday faariqan ku bannaan, yacni wax kastoo hamiga adduunyaha iyo wax kastoo dhan waa ka bannaan yahay. Waxay la welwelaysaa, la walaacay wiilkii maxaa un qabsaday. Inkaadad waxay sigtay latubdii inay daahiriso, maxay daahirini bihi kuy ay bimaa kaana fii qalbiha, oo ay tiraaho war wiilkaasaa iga maqan, wiilkaas yaa arkay. Lowlaa an rabadnaa, inaan xirray ma ahaateen yo rabbi, calaa qalbihaa qalbigeeda aan xirray, annagaa qalbiga u adkayno yo rabbi. Maogii inay sheegtayba ku dhowaatay, ma ayna sheegin. Maxaan qalbigeeda u xirray u sheegin? Litakuuna inay ahaato min almu'miniina kuwa rumeeya. Inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, wacdigii inay rumayso, mu'minana ay noqoto. Maxaa yeelay tasabudka iyo sabarka iimaankaa keena, ninkii mu'min ana iimaanu usii ziyaadina. Wa qaalat imra'atu waqaalad waxay tiri umu Muusa liukhtihi, walaashiis waxay tiri, walaashiis oo ka weyneyd oo wax garanaysa, qusiihi Muuse raaraac beledka ka fiiri. Fabasurad way aragtay walaashoo bihi eyba Muuse can junubin dhinacay ka aragtay. Haddii ayadoo aadda ayaga waxaa la dhihi lahay midaan danay leedaho ayadaa ogeyd oo kolkaasay dhinacaa ka martay, dhinacantay ka martay, waxaan dan ka lahaynaysaa u yar fiirisay. Kolkii hel isugu soo hamuumay meeshii ayadana kusoo yar laabantay. Waka fabasurad way aragtay bihi bimuusa can junubin dhinacay ka aragtay. Walxaal hum ayaga laa yashcuruuna inaan ogeyn Oo inay wiilkaan maaragtay u socoto daraaddii war uma hayaan. Waxarabnaa waan xarimnay rabbi caleyhi ee calaa Muusa almaraadica kuwii nuujinay min qablu horaan aan ka xarimnay. Faqaalad waxay tidhi hal adullukum idin tusiyaa calaa ahli beytin guri ehelkii, ahlu beytkaasoo yakfuluuna wiilkaan kafaalo qaadaan, lakum adinka idin kafaalo qaadaan, wahum ayagana naasixuuna waa ku wanaag doonaa lahu wiilkaan kanay wanaag la doonaayiin. Kolkee waxarabnaa calayhil maraadica qadaran waay naaskii carruurta haweenkii maraadicda ahay kolkii taabuudka ka soo bixiyeen oo Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn ay tiri ha iga dilina oo loo daayey, yaa la yidhi marka aada loo jeclaaday hala keeno maaragtay haween ma nuujiya, haween irmaanoo nuujiya la keenay caanole, waa iska wada diiday, ilaah u diiday asagoo dhowraya inuu maaragtay axadaan hooyadiis ahayn naaskeeda inuu dhowro yuu ilaahay inuu nuugo yuu ilaahay ka dhowray. Kolkaa midaasna asbaabta yay ka mid tahay ilaahay uu qadaray inuu hooyadiis ku noqdo. Waxarabnaa waan mancinuu rabbi calayhi ee calaa Muusa almaraadica kuwii nuujinay min qablu horaan ee min qabli ummihi. Kolkaasay waxay tidhi war ma idin tusaa guri oo ahlu beyt oo wiilkaan idin kafaalo qaada oo naasixna oho wiilka wanaag la doonaa. Meeshaasay tuhmeen wiy nimankii dhaba la siiyey. Kolkaasay yidhaheen maxaa ay naasix ay ku noqdeen? Kolkaasay tiri naasix waxay ku noqdeen yacni meliga wuxuu ku farxayay rabaan, nafciga uga imaana iyo xoolaha meliga uga imaanana way rabaan, sidaasay maaragtay wiilka ugu dadaalayeen. Markaasaa la iska daayey. Xigmay isticmaashay, xigmadaasoo kalea la rabaa. Faqaalad waxay tidhi hal adullukum idin tusiyaa gabadhi calaa ahli beytin aqal guri ehelkii, guri ehelkii kuwaasoo yakfuluunahu Muuse weladkan canugan kafaalo qaadaan, ileen Muuse gadaalu ka noqon doonaa, lakum adinka idin kafaalo qaadaan, walxaal hum ahlu beytkana naasixuuna kuwa wanaag doona ay yihiin lahu canugaa wanaag la doona. Faradadnaahu waan celinay rabbi markaas Muuse ilaa ummi hooyadiis intay kaahanu celinay, kay taqara caynuhaa isheeda inay qabowsato oo walaa taxsana aynan murgin, iyo walitaclama inay ogaato anna wacdallaahi ilaahay yaboohiisa xaqun ku sugan inuu yahay, walaakina kalkeeda agsarahum dadka badigood laa yaclamuuna ma oga. Ee hooyadiisaa loo celiyey markaas ee suuqday ula baxeen oo kolkay naagihii nuugmadoodii u diidaalaya balqaada oo suuqda geeya. Suuqdii markay geeyeen oo u dadayaayeen bal wax nuujiya, yaa markaas aad uga murugsan yihiin yay gabadhaan heleen, gabadhiyaa waday gurigiyay geysay. Markaasuu naaskeedii yuu nuugay, aad bay ugu farxeen. Kolkaasay yidhaheen haweenka kale waa diiday siduu naaskaada ku oggolaaday. Aniga waxay tidhi riixdayda iyo urteyda taasaa maaragtay yaa udug badan, taasoo canug weligay imaba diidinba, halkaasoo ayadana ka bixisay. Kolka hooyadiis markii loo celiyey hooyadiis isheediyaa ku qabowsatay waa canugeedi, mana aynan murginoo murugtaa ka ba'd. Waxayna ogaatay ilaahay yaboohiisa inuu xaq yahay, inaa raaduuhu ilayki, kaasay ogaatay. Kolkaasay tidhi ma aragtay waa la soo waray umu Muusa. Markaasaa waxaa la geeyey ma aragtay gurigii Fircawn, Aasiyaa loo geeyey. Kolkaasay ku faraxday, marxabaysay, waad nala joogay tiri, canugana meeshanaad ku nuujinaysa. Kolka waxay tiri aniga gurigaan leeyahay, nimaan leeyahay, haddaan xagga aan ku nuujinaana waa ogolahay, haddii kale waa maya. Meeshaada ku nuujiyaa la yidhi, lacagaa loogu qoray, bal waa wiilkeedii, waana maaragtay oy nuujinayso oy lacag ku qaadanayso oo markay cabsanaysa ka bacdi ilaahay amni siiyey. Ilaaha asbaabtaasoo dhan iyo nicmadaasoo dhan yaa u yeeluu yidhi. Markaasuu sidii ku weynaaday isagoo hooyale, waana hooyadiisa xaqiiqada ahayd, haddana ninku inkiraa male. Nin kastana waxaa laleeyahay maaragtay umu Muusa laleeyahay, yacni waxaa loo leeyahay nuugmadaasay u wadaan, waanaba tahayba ilaaha sidaa ku qariyey oo wax u samaynayo wax u qabanayo o dhan la yaab ma leh, waa hooyadiis xagga nuugmaday ayaga ku wadaan. Faradadnaahu Muuse waa celinay waladkii ilaa ummi hooyadiisaan u celinay, kay taqarar inay qabowsato oo caynuhaa hooyada isheeda inay qabowsato. Ilmaha isha waa lagu qabowsadaa, lagu farxa, oo walaa taxsana aynan murgin, iyo walitaclama inay ogaato anna wacdallaah ilaahay yaboohiisa xaqun inuu yahay inay ogaato, walaakina kalkeeda agsarahum badigood laa yaclamuuna ma oga. Walamaa xiina xaalkii balaqa uu gaaray ashuddahu kamaalo quwihiisa xoog u yeeshay 40 sano meelahaasaa lagu sheega, oo wasta waa ekaaday oo caqliga iyo jirmiga jirka labadaba oo ka ekaaday. Aataynaahu waa siinay rabbi Muuse xukman aan siinay wa cilman aan siinay, wakadaalika sidaasaa najzii ku abaalinaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Ee 40 markuu gaaray Oo xooggii jirka oo badanka iyo caqliga labadiiba ay u taab noqdeen. Kolkaasaa Ilaahay xugum siiyey, xukumkaasoo yacrifu bihi oo ku aqoonsado alxukma bayna annaas, sida dadka loo kala xukmiyo, sida qadiyada loo qaado, iyo cilman aan siinay. Xikma nubuwana waa lagu fasiraa, cilmanna waa siinay kasiiran badan. Walamaa xiina xaalkii balaqa uu gaaray Muuse ashudahu kamaal quwihiisa oo wastawaa u ekaaday, yacni jisman wa caqlan labadaba uu sinmay, aataynaa waan siinay rabbihu Muuse xukmanaan siinay, xukumkaasoo yufariqu bihi bayna alxaqi waalbaadili wa yaxkumu bihi bayna annaas. Wa cilmanna waa siinay ee cilman kasiiran. Wanajzi almuxsiniina kuwa wanaagga falana waa abaalinaa kadaalika sidaas oo wanaagaan siinaa kuwa oo an yacbuduu Allaha kaannahum yarawnahu fain lam yakun yarawnahu fa inahu yaraahum. Ama cibaada addoomihiisa, addoomihii Rabbi u wanaag fala ninkaas annaga saasaa kalaan ku abaalina. Wakadaalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaag fala oo khalqiga Ilaahay u wanaag fala, Ilaahayna sidaa ayagoo arkaa u caabuda. Wa dakhala Muuse waa galay almadiinata magaaladii galay calaa xiini khaflatin halmaan wakhtigiisa korkeeda yuu ku galay, khafladaasoo min ahlihaa magaalada ehelkeeda xaggeeda ahaaday. Fa wajada waa helay fiihaa fi lmadiinati rajulayni laba nimu ka helay, rajulaankaasoo yaqtatilaani diriraayiin, haadaa kan min shiicatihi qoladiisa waay, wa haadaa kanna min caduwihi colkiisa waay. Fastakaathahu Muuse waxaa ka gargaar weydiiyey alladii kii min shiicatihi qoladiisa ahay cala aladii kii korkiisa uga gargaar weydiiyey min caduwihi colkiisa ahay. Fawakaza waa feeray ninkii Muuse la dhihi jiray hu midkii cadowga fawakazahu midkii cadowga ahay Muusa feeray, feeru ku dhuftay. Faqadaa caleyhi waa ka dhameeyey, faqadaa waa dilay caleyhi cala alcaduwi waa dilay, waa ka dhameeyey waay. Yaa Maaliku iqdi calaynaadii oo kale waay. Qaala kolkaa wuxuu yidhi Muuse haadaakan oo dilkaa ninkan an dilay min camali ashaydaani shaydaan camalkiisuu ka mid yahay, inahu shaydaanna caduwun col waay, mudilun baadiye, mubiinun baadisay cadda. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi rabbigow inii aniga dalamtu nafsii nafteydaan dulmiyey ee fakfir lii ii dhaaf. Fakafara waa dhaafay rabbi lahu Muuse, inahu rabbi huwa rabbi alkafuuru Ilaahayga dambi dhaafid badan waaye, alraxiima oo naxariista dheh. Ee marka ayadaa oos xoogaystay yuu magaalada soo galay calaa xiini khaflati. Waxay yidhaaheen ma ogtahay dhaarta dharaarta habeenkeedaa la yidhaaha, markii dadka ay qoeleystaan wax magaalada dhaqaaqaa ma leh. Qolana waxay leeyihin bayna almaqrib waalcishaa, qowlkaas hore xoog badan. Dharaarta masalan habeenka dharaarta habeenkeeda waa aminkaas. Kolkaasuu laba nin oo isdiririyu arkay, mid waa shiicadiisa waa Banu Israa'iil, midna waa colkiisa waa Qibdi. Oo ninkani muluugta maaragtay gurigii mamlakadu ku nool yahay Fircawn, dharkoodiiu qabaa, maraakibtoodii waxay fuuli jireenuu fuulaa, nin reerkaas ka tirsan waay. Haddana waxaa muqtanac lagu yaho la ogyaho mashhuur ah inuu ninkan Banu Israa'iil yahay. Kolkaasaa laba nin ilaan kuwaan Banu Israa'iilka yastadcifu daa'ifata minhum, qoladan Banu Israa'iilka ah lagu shaqaysanayo oo waxay qaadi karin lagu raraay. Kolka mid Banu Israa'iilkii ah iyo mid Qibdi ah oo isdirirah u yimid oo inuu wax ku raro raba asna uu diidan yahay. Kii Banu Israa'iilka ahaa yiri Muuse markaas war iga soo gaar ninkan. Ee markuu u yimid hal feera uba ku dhuftay, feerkii uba u dhintay. Muxuu uga dhintay? Masalan yacni quwadduu Ilaahay Muuse siiyey yuu maaragtay yuu u dhintay. Waa kaa feerkaas inuu fawakazahu Muusa wagtigaas feer gacanta judub lagu dhuftay, taasay u eg tahay. Markaasuu Muuse shallaayay ninkan uu dilay, wuxuu yidhi shaydaan shaqadiisa maxaa yeelay ninkan gaalba ha ahaadee idan min Allaahi kama haysto inuu dilo, inahu min camali shaydaan, shaydaan camalkiisa waaye, inahu caduwun mudilun mubiin. Qaala rabbi inii dalamtu nafsii fakfir li fagafara lahu inahu huwa algafuur raxiim. Wallahu aclam wabihi nastaciin. Intaanan ku joojinayna. Alxamdu lilah, bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeedu uu yahay 17 oo suuratulqasas, Alqasas suurada la yidhaha ka mid ah. Darsiga hore wax yar haddaan uga noqonno, walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaa xukman wa cilman, markii maaragtay uu xoogeystay jirkii caqligaba yaa Ilaahay maaragtay siiyey nabanimo iyo cilmi.
Adiga Duurusiina looga soo waxyoon doonaa oo laga soo diri doonaa, laakiin haddana cilmigaa Ilaahay siisii iyo xigmo. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Kolka magaaladiiyuu galay, dadkiioo kala hurdaa, dadkiioo wax dhaqaaqaa lahaynoo maalin ma aragtay kafla. Wa dakhala almadiinatuu galay calaa xiini kaflatin, halmaan waktigiis, kafladoo min ahlihaa ahlilmadiinati ah, wax dhaqaaqaa jirin. Kolka dhaqaaq la'aantaas taasuu fursadaa la yidhaha, fursadaasuu ka faa'iidaystay. Labadaa nin oo diririyuu arkay, oo midna Banu Israa'iil oo ciddiisa ah, midna Qibdi ah. Fursadaas cidladaasuu ka faa'iidaystay, kiiyuu hal feera ku dhuftay, kiiyuu u dhintay. Fa wajada waa helay Muuse fiiha madiinada fiigeeda rajulayni laba nin, rajuleynkaasoo yaktatilaani diriraayiin. Haadaakan min shiicatii qoladiisa waay, waa Banu Israa'iil, wa haadaakana min caduwihi colkiisa waa qibdi. Fastakaasahu Muuse waxaa ka gargaar weydiiyey alladii kii min shiicatii qoladiisa ka mid ahay cala aladii kii korkiisa uga gargaar weydiiyey min caduwihi colkiisa ka mid ah. Muusew ninkaan iga qabo. Fawakasahu ninkii maaradkii cadowga ahaay oo qibdiga ahay Muuse yaa feero feer ku dhuftay. Faqadaa caleyhi waa dilay iska dhig, qadaa caleyhi waa ka dhameeyey, waay naftiyaaba ka baxay. Qaala korkaa Muuse wuxuu yidhi haadaakan min camali shaydaan waay, ninkan dilkiisa ina nin gaaloon dil lagu dhihin oo disho ee kolkaas jihaad ku dilay waa meesha. Hadda sideedba ma taqaaniin gaaladan dilkeeda iyo xoolaheeda markaad la dagaalami oo xarbi uu yahay, markaasaa inaad disho xoolahoodana biayi sifatin aad ku qaadi karta aad ku qaaddo, khiyaano ayada ma jirto. Laakiin axad ma aragtay adsimaan laa takun man amanaka walow kaana kaafiran, khiyaano ayada baabka waa ka baxsan tahay, haniimaa rabo sariqana waa ka baxsan tahay. Laakiin adigoo liiclaa'i kelimatillahi keligaaba u duul haddaa rabo ma ogiya si kale gaal waayo wixiise waa ii bannaan yihiin ma jirto. Ee naagtan waa gaala waa iska fula miyay jirtaa? Ma jirto aydan. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Qaala Muuse wuxuu yidhi haadaa dilkan min camali shaydaan waay, shaydaan camalkii, inahu shaydaan caduwun col waayo, cadowgaasoo mudlilun baadiye mubiinun oo baadidiisa ay caddahay. Qaala wuxuu yidhi markaasuu Ilaahay u tooba keenay, Ilaahu naftaydaan dulmiyey qabdigan dilidiisa ee dembiga ii dhaaf, Rabbina waa u dembi dhaaf. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi, Rabbiga wa innii aniga dalamtu nafsii naftaydaan dulmiyey, fakfir dheef li aniga ii dhaaf dembiga ii dhaaf ii dembi dhaaf. Fakafara lahu waa u dembi dhaaf, waa u dembi dhaafay, ay lahu limuusa u dembi dhaafay. Inahu Muuse inahu rabbi huwa rabbi alkafuuru Ilaahayga dhaafid badan waay, arraxiima oo naxariista. Qaala Muuse markaa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigayow bimaa ancamta inaad nicmaysay sababteed calaya korkayga aad ii nicmaysay sababteed, falan akuuna ahaan maa dahiiran ku kaalmeeya lilmujrimiina gaalo u kaalmeeya ma ahaanayo. Rabbiyow mar haddaad ii nicmaysay oo maxay aad iigu nicmaysay, yacni dembigii aan galay oo nafteyda aan ku dulmiyey kii aad ii dhaaftuu yidhi. Kolkaas ballan waxaan ku qaaday inaanan nin mujrim ahoo gaal ahoo caasi ah aanan kaalmaynin. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigayow rabbi yaa rabbi bimaa ancamta inaad nicmaysay sababteeda calaya korkayga aad ii nicmaysay sababteed, falan akuuna ahaan maa dahiiran ku kaalmeeya lilmujrimiina gaalada u kaalmeeya ma ahaanayo. Kolka nin muslimoo Ilaahay u nicmeeyey oo nicmatul iimaan iyo nicmatul islaam uu siiyey inuu haddana nin gaala garow joogsado maa yajuus, xaaraam caleyh. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Muuse filmadiinati magaalada fiigeeda khaa'ifan ku cabsana, yataraqabu suga. Fa idan waqtigaas aladii kii istansarahu Muuse ka gargaar darbay bilamsi shalay yastasrikhuhu Muuse iyo haddana u qaylina hadda. Qaala Muusa wuxuu yidhi lahu ladiigaas kii shalay ka gargaar darbay haddana u qaylinaala Muuse iga soo gaar. Qaala Muusa lahu kaas wuxuu yidhi innaka adiga laqawiyun ku baadi ah tahay mubiinun baadidiisa ay cadda. Falamaa an araada markuu doonay Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa asagaba caduwan cola lahumaa labadooda col ah, qibdiga haddana damcay qibdigan kale inuu feer ku dhufto. Qaala wuxuu yidhi Israa'iiligii ku rid, yaa Muusa Muusow aturiidu waxaad dooni an taqtulanii inaad idisho kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan naf bilamsi shalay. In turiidu maa turiidu dooni maysid ilaa an takuuna inaad ahaato unbaa dooni jabbaaran ku aan naxariisanayn oo wuxuu rabay iska dila fil ardi dhulka fiigiisa jabbaar ku ah. Wamaa turiidu dooni maysid oo an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa wax wanaajiya inaad ka mid ahaato ma rabtid. Ee nin hadduu dilay nabiyullaahi Muusa Wax ogaayna la arkin, Ilaahay ma ogiyo labadoo kii uu dilay iyo midkaas uu ka fakinaya intaanu bay ahayn. Magaaladii dhexdeeda yuu baqaa markaas, wuxuu sugaa waxa lagu samayn doono, waxa qaban doona. Asagoo sidaas xaaladaa ku sugan, kii shalay ninka uu ka fujiyey oo ninka dhibaayey uu dilay, kiiyo haddana nin kale la dagaashanu u yimid. Kolkaasuu haddana sidii oo kale yidhi, war Muuse iga soo gaar. Muuse waa ku soo dhaqaaqo, horta adiga waxaatuu yidhi midkii banu Israa'iilka ay ku jeedaan, nin baadi aho cadaa tahay, baadiisa ay cad tahay, shalay nimaad la diriraysay, maantana haddana midaad la diriray. Markaasuu ku soo dhaqaaqo, wuxuu damcay midkii oo qibdiga ahaa inuu haddana sidii kii u dilay u dilo. Ee innaka laqawiyun mubiin hadduu banu Israa'iiligii ku yidhi kii Israa'iiliga ahay, oo haddana Muuse uu soo dhaqaaqay. Kolkaas wuxuu yidhi, war sida Muuse ma waxaad doonaysaa inaad i disho sidaa shalay ninka aad u dishay? Likhawarihi wadlacfi, waa geed fulaynimada ka badatay. Markaasuu yuu leeyahay kolkuu soo dhaqaaqay, war ma anaad i dilaysa? Ee waa maqlay markaa kii qibdiga ahay, kii yaa la orday oo markaas gurigii Fircawn geey oo yidhi ninkii shalay la dilo wax dilo la garan waaye, Muusaa dilay. Adiga tafsiirka raajixa wakaas, qolaha tafsiir kale ku luqluuqi, laakiin caqli ma gelaayo. Falamaa xiina xaalka fa asbaxa wuxuu ahaaday Muuse filmadiinati magaalada fiigeeda khaa'ifan ku cabsana, yataraqabu korana, maxaa kugu dhici doona leh. Fa idan waqtigaas aladii kii istansarahu ka gargaar weydiiyey Muuse bilamsi shalay yastasrikuhu waa u qaylina, haddana maanta war midaa ahaaya ku kaluba la dirira. Qaala Muusa wuxuu yidhi lahu Israa'iiligii wuxuu yidhi, innaka adiga laqawiyun baadiyaa tahay, qawigaasoo mubiinun baadidiisa ay cadda. Falamaa an araada Muuse markuu doonay an yabdisha inuu qabto oo biladii kii inuu qabto huwa asagaba caduwun col lahumaa labadooda col oo Muusa iyo walisraa'iili, yuu damcay haddana inuu feer ku dhufto. Qaala wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow, aturiidu an taqtulanii? Qolaa waxay leeyihiin aturiidu an taqtulanii waxa leh waa ninkii ma aragtay qibdiga ahaa, laakiin kuma toosan. Kamaa qatalta nafsan bilamsi, kan qibdiga ama inuu shalay naf diluu ogyahay war umahaye. Qaala wuxuu yidhi Israa'iiligii, yaa Muusa, Muusow, aturiidu waxaad doonay an taqtulanii inaad i disho kamaa sidii qatalta nafsan aad u dishay bilamsi shalay. Asagaa ninkii la diriraa shalay laga dilay asagii waayo kolkii laqawiyun mubiinun la yirihu yidhi adaa lagu soo jeeda. Dee maaragtay raaxamarka markay heesayeen maxay dhihi jireen, hoydabaa looma gargaaro Nabi Muuse ka dardaarmay ay leeyihiin. Oo nin doqona haddaad wax u qaba tiraaho waa ku fashila. In turiidu maa turiidu dooni maysid, saasuu yidhi Muusow. Muusuu la hadlaa Israa'iiligii, ilaa an takuuna inaad ahaato muga jabbaaran. Jabbaar waxaa la yidhaha alladii laa yantadiru laa yanduru alcawaaqiba, wuxuu doonu iska samaynaa, maxaa dhacana dhici doonana kama fiirsanayo. Sidii oo kale aad noqotaa ri jabbaal firarli kan dil. Wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin, shalay nimaa dishay nama aad heshiisiinin inaad ninkana kala qabato oo maslaxadna dhex dhigta. Maantana haddana waa soo dhaqaaqday, haddana inaad wax dishaad rabtaa. Kolkee islaaxaa la rabaa dadka ee ijraa'aadka meesha u dambayso dil own lagama bilaabo waay. In turiidu maa turiidu dooni maysid ilaa an takuuna inaad ahaato unbaa dooni jabbaaran.
Jabbaaran ku qalbi adag.
Fil ardi dhulka fiigiisa jabbaar ku ah oo annaxaynin, jabbaaran ku annaxaynin, fil ardi dhulka fiigiisa jabbaar ku ah inaad ahaato unbaa dooni, wax kale ma rabtid. Wamaa turiidu dooni maysid oo an takuuna inaad ahaato min almuslixiina, kuwa wax maslaxeeya oo wax wanaajiya oo dadka heshiisiya inaad ahaato ma rabtin. Dil unbaad shalay wax u dishay, shalay saad wax u dishay yaad haddana rabtaa maantana inaadan wax u disho. Wa jaa'a rajulu nimaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha u fogu ka yimid, yascaa xaal uu roora, rajulkaasoo yascaa roora. Qaala wuxuu yidhi ninkii, yaa Muusaa, Muusow, ina almala'a qoomkii Fircawn ya'tamiruuna waa koodaayeen bika adiga yay kuu tashanayiin, liyaqtuluuka inay ku dilaan, fakhruj bax, innii aniga min annaasixiina kuwa wanaagga doonaan ahay, laka adigaan wanaag kula doonaa. Kolkii khabarkii hadduu gaaray Fircawn iyo meli'iisii oo la yidhi ninkii shalay la dilo qibdiga ahay Muusaa dilay, Muusaha lasoo qabto waay. Marka kolkii wa jaa'a rajuluna li rajulkii rujuulihii tusinay nin rag uu ahaa oo maxay ahayd Waddaday ayaga soo qaadeen kuwii inay dilaan rabeen waddo ka gaabana soo qaado. Markaasu haddana ragna orod yuu ku soo daray. Idan huwa rajul, waa kaa rajuuliyada. Kolkuu u yimid waa soo orday, soo maha yascaa oo orda, waddadii waddo ka gaabanna waa soo maray. Kolkaasuu yidhi Muuse u yimid, war waa kugu tashadeen Fircawn iyo meli'iisii jamaacadiisi inay ku dilaan ay kugu tashadeen, magaalada ka bax, aniga ma aragtay naasixan ku aho wanaagan kula doona. Sidaasuu ninkii yimid. Wa jaa'a rajulu nimaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ushaysa xaggeedu ka yimid, yascaa xaal og yahay kii roora yarkud orda. Qaala wuxuu yidhi rajulkii, yaa Muusa, Muusow, ina almala'a jamaacadii oo Fircawn colkiisa ahayd ya'tamiruuna mu'aamara, maaragtay shirqool, ya'tamiruuna waa koodaayiin, bika adigay kuu koodaayiin, liyaqtuluuka inay ku dilaan kanay kuugu tashanayiin. Fakhruj bax, inii aniga naasixun oo min annaasixiin, naasixun aan aho laka adigaan wanaag kula doonaa, naasixaasoo min annaasixiina. Taasaa ablaqay dhihi jireen balaaqada, inii laka naasixun waxaa ka baliiqsan inii laka min annaasixiin, yacni jinsigaa naasixiinta oo adiga wanaagga kula doonaysa kuwaasaan ku jiraa waay. Ee magaalada ma aragtay isaga bax, fakhruj inii laka min annaasixiin. Fakharaja waa baxay markaa Muuse minhaa min almadiinati ka baxay, khaa'ifan xaalasee kii cabsana, yataraqaba xaalas kii korana. Qaala kolkaa Muuse wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigow najinii ikori min alqowmi qoom iga kori xaggood, qoomday addaalimiina oo daalimiinta ah. Kolkaasee walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, kolka magaaladii wuu ka baxay Muuse. Hadduu ka baxay waa cabsanaya oo colkaa Fircawn u ka cabsanayaa, waa koranayaayo maxaa ku qabsan karo oo kugu imaan doonuu leeyahay. Kolka muxuu yeelay? Ilaahu magan galay markaas, rabbi najinii min alqowmi dhaalimiin, ilaahu barorta kuwaa iga magangeli. Kolka meeshaana wuxuu leeyay dhaalimiin muxuu ugu sheegay? Asagaaba nin dilay, asaga wuxuu ka mid ahay beytka Fircawn uu ka mid ahaa, dharkoodu qaadanay, maraakibtoodu fuulaay, ayagu risqigooda cunaay, ayagaa soo korsaday. Kolka dhaalimiin meeshaana wuxuu leeyay wallaahu aclame, ninkii uu dilay wuu ka tooba keenay oo muxuu yidhi? Qaala rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii fakafara lahu inahu huwa algafuuru raxiim. Mar hadduu ka tooba keenay oo sir ilaahu dembiga ii dhaaf, oo dembigaas loo oo ilaahay u dhaafay, kolka wax damboo loo qabsado male. Xitaa miyay ogyihiin ay ku camalfalayiin? Fakharaja waa baxay Muuse minhaa min almadiinati ka baxay, khaa'ifan xaalase kii cabsana, yataraqabu korana, maxaa kugu dhici doona. Kolka hee malja wakaas, markaa dhib meesha u dambaysa dhib uu ku qabsado, kolka axadka dhibkaa kaa faydi kara waa Rabbi, axadkaasoo baa maaragtay yaa la magan gala. Asaga kolkaa meesha fiican aad ku marina, waad ka nabadgeli, waad ka fakani wixii aad dhib ka cabsanaysa oo dhanba. Fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Qaala wuxuu yidhi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigow najinii ikori min alqowmi qoom xaggooda iga koray, qoomday aldaalimiina oo daalimiinta. Walamaa xiina xaalkii tawajaha uu jahaystay Muuse tilqaa'a Madyana, Madyan jahadiisa uu u jahaystay, qaala Muuse wuxuu yidhi, casaa rabbi, rabbigay mudan an yahdiyanii inuu hanuuniyo sawaa'a sabiil, waddada teeda toosa inuu uga hanuuniyo rabbi la arka. Kolkaa markaa ardu Masr waa ka baxay, kolka ardu Madyan yuu aaday. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaanu ku joojinayna. Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Qaala maa khatbukumaa? Qaalataa laa nasqi xataa yasdura aricaa wa abuuna shaykhun kabiir. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa in shaa Allah maanta. Waa aayadda tirsigeeda u yahay 23 oo ka mid ah suuratulqasas, suuradda Alqasas la yidhaha ka mid ah. Darsigii hore haddaan wax yar dib ugu noqonno, Nabiyullaahi Muuse waa kii qibdigii dilay. Kolka qibdigaa dilkiisana ninka Israa'iiliga oy dirinayana ugu sabab ahay oo yidhi war iga soo gaar. Kolkuu iga soo gaar leeyahay, wuxuu og yahay inuu Muuse min almamlakati uu ka mid yahay Oo dhibka loo sheegan karo oo wax qaban karo saasuu ogyahay. Dhanna wuxuu ogyahay inuu Israa'iil yahay, Banu Israa'iil uu ka mid yahay Muuse. Labadaa dhan uu isku darsaday, saasuu istiqaasada ugu sameeyey. Kolka maalinkii dambe haddana kiyo ku kala la diraa arkay, kiyaa fashilay. Marka kolkuu horniyahow nin xunaa tahay oo isku soo dhaqaaqay oo midkaa kaloo isla diraa haddana inuu dilo damcay, kii uu hiilinayo u yidhi ma inaad idishaad rabtaa? Xaalkii waa caddaaday, waa fashilay soomaa. Awal ninkii uu shalay dilay ninkan oo la diriraay ma ogiyo axad kaloon rabbi ahayn ogaay ma jirin. Kanaa fashilay oo yidhi saas nin shalay u dishay miyaa rabtaa inaad ii disho? Kii qibdiga ahay oo in la dilo la rabay waa orday, gurigii Fircawn uu tegey, ninkii shalay la waayey oo ninkii la dilay, ninkii dilay la waayey, Muusaa dilay. Bas waa la tashaday markaa Muuse ha la soo qabto. Kolka nimaa u soo digay rajulun min aqsa almadiinati yasca, kaasaa yidhi ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Kolka nabiyullaahi Muuse markaa waa ka baxay Masar asagoo cabsanaya. Kolkaas wuxuu leeyay rabbi najinii min alqowmi adaalimiin, oo ilaah horta magan galay oo wuxuu yidhi rabbiyow iga kori daalimiinta, kuwa waa ka koray. Markaasuu wuxuu u jihaystay xagga Madyan. Madyan xaggay ku taalla? Masar iyo Madyan intay isu jiraan? Marsa waa Qaahira, ma og tahay? Madyanna dhulka Sacuudiga waa darafkan oo Urdun horta meeshaas baddan Baxrul Axmarka la yidhaha ma aragtay, badda cas oo Barbare iyo Cadan kala dhex martoo socota xaggaa Masar aadaysa. Waagii horena Baxrul Qalzam aa la dhihi jiray, wax badanaan ka soo hadalnay. Qalzam magaalo yar oo waxaa waaye hadda lafteeda ku taallo oo baddaas madaxa kore uga taallo. Kolka markay dhulkaa Masar ku dhowdahay baddaas yay laba faraq yay lahayd. Labada faraq mid maxaa la yidhaha Khaliija Suways, midna Khaliij Alcaqaba. Khaliij Alcaqaba haddaba waa sidii oo ma Urdun yuu u yahay furdad u yahay. Kolka Khaliij Alcaqabahaas ee hadda ee waxay ka saaran tahay Madyan dhanka Sacuudiga, oo meeshaasa xuduud ay ku leeyihiin Sacuudiga Urdunka, Madyan halkaasay ku taala. Madaxii kale oo Khaliija Suways la yidhaaho oo xagga Masar dhankaas toos u aaday, Baxrul Abyad baddan la yidhaaho ku toosnaa. Kolka 101 kilomitr yaa Baxrul Axmarka, Baxrul Abyadkaas iyo faraqan qurigan Suways 101 kiilo, 100 kilomitr iyo 1 kilomitr yaa u dhexeeya oo berri ah. Berrigaas iska ahaan jirto lasoo mari jiray. Meeshaasuu maray ilaa Madyan uu ka tago, lugu ku socdo 8 habeenoo u dhexle leedahay riwaayada qaar, kabana maba qabinba, lugihiyaa marxay markuu Madyan tegay. Walamaa warada maaa Madyana, intaasna waxaan geed caleentiisa ahayd ma cunin uu yiri. Kolka casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil, wuxuu ku fiicnaaday waddooyin leexleexaya ma aha midda ooxa oo bartanka oo toos Madyan u aadaysa, taa unbuu lugta yuu Ilaahay u saaray. Kolka qoorigan Suways hadda haddaan ka yar warranno, kolka zamankii maogta Haaruun Rashiid yaa wuxuu damcay inuu qodo 101 kilomitir oo labadan badood uu isu jeexo. Kolka nimankii ahlulxalli walcaqdi la dhihi jiray, nimankaasaa yidhi baddan labadan badan ha isu share, ha isu furin. Maxaa yeelay gaalada Baxrul Abidkaasay gadaal ka degan tahay, Talyaani laga bilaabay ilaa Yurub oo dhan. Kolka meeshaan maraakiibtooda unbaa ku soo yaacaya yidhiheen. Lug hadday ku soo baxaan iyo berri ay maraan dhib male, aad quwad uma yeelanayaan, uma soo marayaan. Laakiin haddii bad loo jeexo saasay kusoo gudbaayiin hayuu yidhi. Kolka hadda mar dhow oo Masar ayba Ingiriis haystay yay shirko Faransa qoday. Marka ilaa halkaas 101kii kilomitir ay qoday oo ay ka samaysay guriga Suways hadda laleeyahay oo maraakibta waaweyn ay maraan. Kolka dhulkeennan ma og tahay sharqo Afriqiya iyo Ardulhindi iyo awal xaggee usoo mari jirtay Yurub markay rabaan Raas Saalax iyo xaggaas South Africa gadaasheeday kasoo wareegi jireen. Muddo waa masaafada waa ku dheerayd. Meeshaas unbay hub kasoo yidhaheen, annagayna qabsadeen, Hindiya qabsadeen, dhulka Bakistan gidir dhulkaas oo dhan taasay ugu sahlanaatay. Kolka haddii aad tiraahdo sidaas meesha u tegey ee hadda lafteeda quuriga laftiisa darajaaniga loo sameeyey waa la maraa, laakiin markaasay maba lahayn. Walamaa tawajaha markuu jihaystay Muuse tilqaa'a Madyana, Madyan jihadiisa uu jihaystay, qaala wuxuu yidhi Muuse Casaa rabbi, rabbigay mudan, an yahdiyanii inuu hanuuniyo sawaa'a sabiili, waddada teerta toosan. Waa ka hanuuniyey. Riwaayo waxay leedahay malagaa waday, adiga malag ha wada ama yo wadin, ilaahan baa waddadii cagta u saaray, saasuu ku tegey. Kolka caqabadaas in yar haddaan juqraafiga idinkugu sheego, intaas oo maaragtay Khaliij Alcaqaba ay furdada Urdun saaranta, dhankaasoo Sacuudi kama aha, dhanka kalena Yahuud Ayla magaalada la yidhaah. Kolka intaas qooriga Khaliij Alcaqaba unbay Urdun madaxa ka saartay. Kolka meeshaana Yahuud, kolkii lasoo dhaafo Saxrusiina meeshaan uu maray maaragtay Muuse uu maray. Kolka meeshaa Sharmasheekh lafteeda Sacuudiya lahaa. Kolka juqraafiga markay moogtahay dhulka gacanta qaybsiga hore, kolka Masaraa tiri isii way siiyeen. Intaan baabi ziyaado waay berraweydaa waa kii lagu dhisaayay funduqa weyn, marmarna lagu shiraa. Walamaa xiina xaalkii waradda uu arooray Muuse maa Madyana, Madyan biyaheedi, wajada waa helay calayhi calaa maa'i Madyana ummatan uu ka helay, ummadaasoo minannaasi dadka ka mid a, kuwaasoo yasquuna waraabinayeen xoolahooda. Wa wajada wuu helo min duunihim dadkii wax waraabinaya ka soka imra'atayn, laba bilcaamu ka helay, imra'ataynkaasoo taduudaani reebayiin arigooda celcelinayiin. Qaala wuxuu yidhi maa khadbukumaa, labadiina sha'nigiina muxuu yahay? Xoolaha adnaan ma aragtay adnaan waraabinayno meesha ariga ku celinaysaan. Qaalataa waxay yidhaheen laa nasqii, ma waraabino xataa yusdira ricaaw, arijirtu intay ka fusho. Wa abuunaa aabbahanagana sheekhun oday waa sheekhu kabiirun weyn. Fasaqaa Muuse waa waraabiyey lahumaa labadii gabdhood ariga u waraabiyey. Uma bacdigeeda tawallaa waa jeestay ila dil, hoos intii kuwa u jeestay. Fa qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rab, rabbiga innii aniga limaakii anzalta aad dejiso ilaya aniga intii ka aad iisoo dejiso min khayrin ah faqiirun ku u baahanan ah. Ee kolkuu ceelkaasoo lacabaa Madyan uu tegey iyo ceelkiiyo ummad ay ka cabayso, xoolaha laga waraabsanaa, ari ay ka waraabsanayeen. Kolka laba bilcaanood wuxuu arkay laba gabdhoodoo arigoodii meelsaka ku celinayiin oon dhex gelaynin dadka. Kuwii su'aalo wuxuu yidhi war maxaa idinkugu wacan adnaa ariga meesha uga celinaysaan? Waxay yidhahan annaga ilaa dadkan ay ka fulaan meesha oon firaaq helo, haweenaan nahay, raggaan ma xiriirsan karno, ayagana noo waraabin maayiin, markaasaan annaga ariga annaga yaan waraabsannaa, aabbahanagana waa oday aanan maaragtay wax waraabin karayn, dabcan hawiil iyo waxaasna ma jiraan, ma sidaasa. Kolkaas yuu markay ka fuleen, riwaayad siday leedahay dhagax weyna afka laga saara ceelka, dhagaxiyuu kacay oo 10 nimaa qaadi jirtay keligiisaasaa u tuur, asagaa qaadoo ka ridi. Qolana waxay leeyihin lugtuba ku dhuftay, adiga dhagaxiyuu ka qaaday arigii u waraabiyey. Kol waxay leeyihin arigii hal wadaana keliya yuu ku waraabiyey. Kolkuu u waraabiyo geed hooskiisuu tegey, hooskaa uu tegey waxaa laga garanaya inay meesha qorax jirto. Markaasuu wuxuu rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Kolka ilaahay muxuu ku su'aalay? Xaaladiisa ku su'aalay. Lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal aa la yidhaha mogta, lisaanulxaalka xoog badan. Ilaahu waxay sii muusan dhihina, wuxuu yidhi ilaahu wax alla waxaad isiiso waa u baahanahay yidhi. Kolka gabdhihii sidaasay maaragtay yay xoolahoodii yay kula galbadeen. Walamaa xiina xaalkii waradda u arooray Muuse maa Madyana, Madyan biyihiisii, wajada waa helay. Walamaa warada maa Madyana wajada calayhi cala almaa'i ummatan uu ka helay, ummadaasoo min annaasi dadka ka mida, kuwaasoo yasquuna waraabinayiin arigoodii xoolahooda. Wa wajada waa helay min duunihim ayaga ka sokay imra'atayni laba bilcaamood, kuwaasoo taduudaani reebaayeen ariga celcelinaayen. Qaala wuxuu yidhi maa khadbukumaa, sha'nigiina muxuu yahay idinka? Qaalataa waxay yidhi laa nasqi, ma waraabino xataa yusdira ricaahu, arijirta intay ka fusho. Wa abuunaa aabbahanagana sheekhun oday waa sheekhoo kabiirun weyn. Fasaqaa lahumaa waa u waraabi. Uma bacdiga tawallaa waa jeestay ilaa dilli, geed hoostiisa. Faqaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigayo innii aniga limaa kii anzalta aad dejisay ilaya aniga idiin soo dejiso min khayrin ah faqiirun ka u baahanan. Ibna Mascuud rutiyan ka fuulo yidhi Madiino ma laba habeen iyo laba dharaar yaan sii fiijinaa uu yidhi ilaa Madyan aan ka tagay. Geedkii la yidhi Muuse geedkii hoos fadhiistay waa kan yaan ridigii oo intaa qatanayaan aan afku saaray, intuu saa caleemo uga goos cilaajiyu laqi waayo iska tuuruu yidhi. Fa jaa'atu Muuse waxaa u timid ixdaahumaa labadii gabdhood muddo tamshii xaalay socona cala istixyaa'in sirri korkeeda ay ku socon. Qaalad waxay tidhi ina abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeeraa liyajziyaka inuu ku abaaliyo ajra maa inuu ku abaalgudo ajra maa kii ajirkii saqayta aad waraabisay lana annaga aad noo waraabisay. Falamaa jaa'a markuu yimid Muuse odaygu u yimid Oo waqasa uu qisooday Muuse calayhi cala ashaykhi alqasasa qisadii. Qaala wuxuu yidhi laa takhaf cabsanin, najowta waad kortay Muusow, min alqowmi yaad ka kortay qoomkii adaalimiina oo daalimiinta ahay. Ee kolkaas ay gurigii tageen, maxaa jira dibba waa soo noqoteen, sidaasaa nalooga waraabay, ninkaasaa noo waraabay, u soo yeeri waay. Ninkii midaa lasoo diray gabadh, labadii gabdhood tiyaa u timid. Fa jaa'atu Muuse ixdaahumaa, labadii gabdhood midoodaa u timid, tamshii xaalay socona cala istixyaan sariig. Waxay leeyihiin kumkeeda maradeeda iyo afka saa u saaratay. Ee shayga sariigta la yidhaahna xayaha mamduux waa ammaanaya, wakhaasatan annisaa, sidiitu aan sariig lahayn uma aynan soconin yidhi. Qaalad waxay tihi ina abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeera liyajziyaka inuu ku abaaliyo ku abaalmariyo ajra maakii ajirkiisu ka abaalmariyo saqayta aad waraabisay lana annaga. Fiir asaga markuu liwajillaahi u waraabiy, haddana ayada iskagama u yeerine waxay tihi wixii aad noo qabato ixsaanka, hal jazaa lixsaan ila alixsaan, kuwanbuu ka abaalina. Waa hadal toosan, waana ka sariigatayoo nin ma aragtay un shaqaala iskama ahayne, nin sharaf low ahay. Falamaa xiina xaalkii jaa'a uu yimid Muuse hu sheekhi u yimid oo waqasa caleyhi cala sheekhi alqasas. Suuradda waxaa loogu magac daray wakaas lafdulqasaskaas, oo waxay siduu ku soo baxay iyo waxa dhacay iyo Masar uga warramay yuu yidhi laa takhaf najawta min alqowmi dhaalimiin, ha cabsan inuu yidhi qoomka dhaalimiinta waad ka soo kortay meesha tan Fircawn ma xukumo iyo dadkiisa mamlakadiisa ka mid ma nihin. Qaalad ixdaahumaa midood waxay tihi yaa abati aabbahew istaajirhu ninkaan noo ijaaro qaad, ina khayra man axadkan u khayr badan istaajarta aad ujuuro qaad alqawiyu kan xoogga badan waa alamiinu almaamuunu la aamini. Qaala wuxuu yidhi odaygii inii aniga uriidu waxaan doonaa an unkaxaka inaan kuu guuriyo Muusow ixdabnataya aniga labadeeda gabdhood midood haatayni kuwaan ah calaa an taajuranii inaad ujuuro ii gasho oo 8 xijajin sanooyin 8 aad ujuuro ii gasho. Fa in atmamta 10 10 haddaad taam yeelashana fa min cindika waay waajib maaha laakiin adiga wamaa uriidu dooni maa an ashuqa inaan dhibo calayka korkaada an dhibana ma doonayo. Satajidunii waxaad i heli insha allah min asaalixiina kuwa suusuban inaan ka mid ahay. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika amarkaas ad tiri yaa beynii aniga iyo beynaka adiga dhexdeenna ahaaday, xaqdii sidaasuu nagu dhammaaday. Ayama alajalayn labada muddo kii ka ahoo qadaytu an gutana falaa cudwaana collaytan calaya korkayga ma ahan. Wallaahu macbuudkana wakiilun waaye calaamaha korkiisu wakiilka iyo xaafid shaahida naquulu aan leenahay adiga aniga aan leenahay. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Intaanan ku joojinaynaa. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Falamaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi duuri naara. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa maanta insha allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 29 oo suuratulqasas ka mid ah, alqasas suuraddan dhihi jiray. Kuwii hore haddaan wax yar uga noqonno, qaala laa takhaf najawta min alqowmi adaalimiin. Ee Nebiyullaahi Muusa markuu qabdigii dilay markaasaa ma aragtay yuu ka baxay Masar, wuxuu aaday ardulmadyan asagoo cabsanaya in la dilo ka cabsanaya. Ardulmadyanna weligii ma tegin, waddadana ma yaqaana, aadayna u kala fog yihiin. Riwaayaad waxay leeyihin 8 beri dhexda kusii jiray, wallahu aclam intay ahayd. Calaa kulli xaal kaba ma qabinaayiri, ma qabin, lugihiyaa fiiqmay, caleen unbuu intaas sii cunaay. Kolka midaan waxaa laga kasaa yiri irtikaaba akhafil mafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Nafti in la dilaa ka daran inaad dhulkaa cidlada amarto oodan weligaa marin. Kolka Nabiyullaahi Muusaa Ilaahay intaasoo dhan sabab uga dhigay dhibkaas uu maray, Ilaahay wanaaguu la doonaya inuu ma aragtay marka dambe rasuul ka dhigo. Ninkaa uu tegey oo sheekhun kabiirun ay labadii gabdhood yidhaaheen, mufasiriinta bedigood waxay leeyihiin waxaa waaye Nebiyullaahi maaragtay Shucayb waa. Kolkee Nebi Muuse waa goorma? Waa banu Israa'iilkan dambe ma og tahay. Shucaybna oo Madyan ahayna wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid aa la yidhi, oo qowmu Luudna goormay ahaayeen? Qowmu Ibraahim zamankiis. Kolkay bibaciidinta zaman iyo makaanba way keeni.
Calaa kulli xaal tafsiir waxay leeyihiin Nabiyullaahi Shucayb ma aha, waa nin kale oo maaragtay dadkii un reer Madyan ahay oo islaamka ahay oo Nabiyullaahi Shucayb ummaddiisii ka farcamay. Waay waxyaalo badan ay sheegayeen adiga. Calaa kulli xaal intaa isaga gaayo middaas. Kolka markuu gaaray Madyan oo qisadii uu u sheegay odaygaa isaga ah, wuxuu yidhi ha cabsanin, meeshaan Masar iyo Fircawn mulki kuma leh. Markaasuu wuxuu yidhi midda labadii gabdhood mid baa waxay tidhi, qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aayaddan waxaa laga qaadanaa inaad wixii ra'yiho wanaagsan aad riddo, waa inay maaragtay ninkan ujuuro ay u qaataan oo ariga u raaco. Maxay ninkan waa nin qawi oo xoog badan, waana nin amiin ah. Ee wax oo la ijaaro qaatana waxaa u wanaagsan nin xoog badan haddana amiin ah. Ijaaro keliya ma ahe, camal alla camalkii la qabanaa waxaa ku fiican in la geliyo labadan shardi: qawi ha ahaado, amiinna ha ahaado, labadaa ha isku darsado. Ee qawinimadiisa maxaad ka ogaatay? Ee dhagaxiyo ceelka ka qaaday keligiis, arigii keligiisu waraabiyey. Amiinna markaan soo baxnay oo anigaa hor socday yuu yidhi gadaal iga mar, waddada haddaan gafo maaragtay dhagax qaruur xaqaadoo saa igu ishaar. Kolka sidaasay gabadhaa ra'yigeeda yay u ridatay. Kolka aad bay tafaruskiina wuxuu yidhi yay u haleeshay, sidii tafaruskii Abuubakar radiallaahu canhu Cumar uu u dooray madaxnimada bacdahu, iyo tii kale akrimii mithwaahu casaa an yanfacanaa uu yidhi casiizu Misra uu ku jeeda Yuusuf. Dadkaasaa tafaruska ugu horreeyaa la yidhi malaha ma aragtay mala odoros. Qaala wuxuu yidhi odaygii markaa innii aniga uriiddu waxaan doonaa anunkaxaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya haatayn. Kolka horta meeshaan axkaamaa ku jirta, axkaamtaasna waa qisas oo nabiyullaahi Muuse zamankiisii wixii ahaay yaana looga qisoonaya. Kolka waa ti ahayd usuulka sharcu man qablanaa sharcun lana, sharcu man qablanaa sharcun lanaa, haddii diinteenna wax radiya aan lagu arkin. Haalibanna waxaa waaye markii ummadaha qisadooda naloo sheego, hadduu hadalkooda uu xun yahay markaba aayadda waa radiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa, markaba waa la radiyey. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxidun alayhi, ma jiraa saddex. Haddahe aayaddan way nooga qisaysay, waa qur'aankeenii naloo soo dejiyey, axkaamtaanna lama jebinin, qur'aanka sharcigeenna waa u aamusay. Kolka maxay tiri? Muxuu yidhi innii uriidu an unkixaka ixdabnataya haatayn, labadaydan gabdhood midoodan kuu guurinayu yidhi. Kolka middii ma cayinin. Hadda riwaayaadka qisasta waxay leeyahay siqradii waa tii yaray. Kolka waxaa ka garan haddaad ninku tidhaaho war labadayda gabdhood midaan kuu guuriyey, waa aqbalay, waa middii unbuu hadhow haddana fasiriyo dhihi asaga middaan waay, saasay ugu soconaysa. Ixdabnataya haatayni calaa an taajuranii 8 xijajin fa in atmamta 10 fa min cindika. Middaan ayada ah ixdawnataya marka hore ibhaama ahayd, laakiin wuu caddaynaa soomaana dhin tan ujuuru qaatay ujuurada fa in atmamta 10 fa min cindika, minka middaa tafadul waay oo caqdiga kuma jirto. Laakiin middaan waxaa laga garanaa calaa an ta'juranii 8 xijaj, ujradii inay maaragtay nafci noqon karto. Ninkan Muuse aan cayntiisa laftiisaa la ijaaro qaatay inuu ariga raaco, wixii lagu ijaaro qaatoo la siinayo maxay noqotay? Waxay noqotay manfaca, wax cayna ma aha. Oo maxay tahay? Cifatu farjihi wa ducmatu badnihi, bilcaan uu guursado farjigiisa ku dhowrsado iyo calooshiisa muggeed. Meeshaa waxaa laga qaadanaa nin inaad ijaaro qaadato oo calooshiisa muggeedun ku ijaaro qaadato inay iska bannaanto, ayna sidaasaa loo daynaa, sidaasaa lagu raacaa sharcu man qablanaa sharcun lana. Dhanka kale haddaad u gediso oo tiraa bilcaantan wuu guursaday, arigan uu raaca 8 sanana waa sadaaqi. Kolka taasna waxaad ka garani sadaaqa meherka naagaha inuu nafci manfaca waxaan cayn ahayn oo la taabanaa aan la taabanayn inuu noqon karo, oo arigaa raacidiisii taasaa wuxuu u noqday maaragtay ayadii sadaaq yuu u noqday, ayadana waa la dhihi karaa. Calaa an ta'juranii 8 xijaj fa in atmamta 10 fa min cindik.
Middaa ayada riwaayaadka waxay u badan yihiin ee axad kariima waayo oo Nabiyullaahi Muusa inuu 10kii taam yeelay, qolana waa ka badiyay leeyihiin, laakiin iska jooji taas. Wamaa uriidu dooni maa an ashuqa calayka korkaada inaan dhibo. Tanna waxaa laga garanaa nin hadday mucaamalo idin dhex marteen ha dhibin. Kolka wuxuu leeyahay aniga camal weyn ma aha, waxaan ku ijaaro qaatay waa un arigaa raacidiisa, wax oo mukhaasamo iyo xumaan ana iga arki mayso, tajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Kolka Muuse muxuu u jawaabay daalika beynii wa beynaka ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Wallaahu calaa maa naquulu wakiilna waxaa laga qaadanaa shay haddii ujra aad kala xidhataan inaad markhaati u yeesho shardi ma ahaa. Waa kan hee wallaahu calaa maa naquulu wakiil, ilaahay unbay markhaati uga dhigeen. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, ijaaradana waxay un ka mid tahay beecaasun bay ka mid tahay. Kolkaa amarkaas waxay dhihi jiray oo ashhiduu ah waxaa waaye waxaa amru irshaad. Irshaad waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii ritiga gatay oo ninkii uu ku qabsaday oo siri Maxamed ritiga kolkii ritigii u watay ama iga gada ama haddii kale iidda soo kaama gadan igama gadan. Kolkii hores nabiga ka soo gadana calayhi salaatu wasalaam warkaasi looma yeeli. Falamaa xiina xaalkii qadaa uu gutay Muusa Muuse alajala muddadii uu gutay oo wasaara uu socday biahlihi ehelkiisa uu la socday, aanasa waa kasay Muuse min jaanibi duuri dhagaxii dhinaciisii naaran dab uu ka kasoos ka arkay. Qaala wuxuu yidhi liahlihi dadkiisii wuxuu u yidhi umkusuu nagaada, innii aniga aanasa waxaan arkaa naaran dabaan arkaa, lacalliya waxaan mudanahay aatiikum inaan idiin imaado minhaa min annaari bikhabarin war oo jidwatin dogob qori oo minan jidwadaasoo mina naari ka mid aho qor dhuxul madaxa ku wadata, lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna inaad qaaqantaan ama kulaashaanba iska dhig. Ee meeshaa nabiyullaahi Muusa muddo badan hadduu muddadii gutay sida afdalka ana aan dhiri sida arjaxa 10kiiba u dhameeyey. Markaasuu damcay inuu dhulkiisii u hiloobay hooyihiis u arko. Kolka dhulkii inuu maaragtay Masar uu hoos hoos uu ku galo sidaasuu ku soo baxay. Kolka bilcaantii uu gursaday gabadhiiu la hadlay, wuxuu yidhi markaas gabadhahe la hadalkeeda kolkii horena isaga waa tii la hadashay ma og tahay ukhtan waasaan soo maray ukhtu Muusa nimankii la hadlaysay markuu yaraay. Kolka midaasna xadar dhib hadduu ka imaanaynin bilcaan inay naaga sidaas ula hadasho mucaamaladaas waa iska bannaantay. Calaa kulli xaal aabbaha la hadaluu yidhi sahayhana siiyo arigan waxa naga siiyo. Odaygii wuxuu yidhi ariga horta arigiisa waa madmadoobaa yidhi odayga, laakiin wixii sanadan dhasha oo midab midab leh kaasaan ku siinaa yidhi. Ee arigii oo dhanba sanadii midab midab u dhalay oo wax yar ma ogiyin shaata oo shaatayn oo haddana guddigood maaragtay to candho yar kuma jirto, soo maaragtay naase yar kuma jirto, to candhada dhulka xaabi kuma jirto, wadan wan wanaagsan. Kolka waxyaaluhu samayna waa leeyihin wallahu aclam, ushiisuu dhinaca kaga dhufanaya ariga ama ma ahe kolkuu waraabinaya ariga yuu mayrax intuu saas u sameeyuu ka soo lulay biyihii darka ay cabaan korkiisa, markaasaa walac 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 arigina waa ka dididaa sidaasuu midab midab ku dhalay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam arigii baaqigiisa haddaad Shaam tagtaan waad ku arkaysaan. Shaam markii la furtay waa ariga saamiriga la yidhaah wuu yidhaho midab midab kale. Arigii watay Duurusiina markuu maraa yaa habeen yaa ku qabsaday meeshaas mugdi, habeenkiina uu bard roob uu da'ayo qabow ah. Kolka waddadiina waa ka dhumay, waddadiina waa ka dhumay. Madag inuu dhiciyo damcay, madagtuu dhiciyaba waa ma kacayso oo dhici yiraahba. Markaasuu dabka arkay. Markaas kolkaasuu ehelkiisi la hadloo siri meesha sii jooga, dabaan arkaa, dabkaas waxaa la arkaa inaan war ka soo helo waddadii aan ka dhunnay ama aan qori daba idinkaga keeno ood kulaashaan. Falamaa qadaa Muusa alajala muddadii hadduu gutay oo uu dhammaystay cinda almadyan, cinda sheekhi ahli Madyan, oo wasaara biahlihi ehelkiisa uu la socday, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri waadi lmuqadasi. Waa mogtahay waadiyaa meesha ku yaalla, waadiga dhinaciisan oo jabalka saaran feerihiisa oo reerac annaga meeshaan idhaaho waa waadiga dhinaciisa xagga dhagax xigta iyo iftiinkan ka arkay. Iftiinkaana dab uu moodaa, laakiin waa nuur, nuur waayo oo geed baa waa leh Ee markuu geedkii tegeyba oo saa u fiirinayo siyaaban yahayba, waxyigaa ku soo degay. Markaa nuudiya min shaadi'i lwaadi alaymani fi lbuqcati almubaaraka. Aanasa min jaanibi tuuri, dhagaxii dhinaciisa wuxuu ka arkay naaran dab. Qaala Muuse wuxuu yidhi liahlihi, dadkiisa wuxuu yidhi: umkusuu, nagaada, innii aniga aanastu naaran dabaan arkaay, lacalliya mudni aataykum inaan idiin imaado oo minhaa ay min tilka naari bikhabarin, war inaan ka keenaa la arkaa dadka dabkaa shita, ow jidwatin dogob. Jidwada dogob baan inaga dhihi jirin, macnaa qori un weyn waa jidwadaasoo mina naari ka mid ah oo gebi oo dhuxul wata, dogob dhuxul wata. Lacallakum waxaad mudantihiin markaa tasdaluuna. Tasdaluunana waxaad ka garanaya inuu qabow hayo daran. Tasdaluuna min asalya a laga keenay, ma og tahay? Tastadfi'uunu le carabiga adog aad kulayl ka qaadataan, macnaa aad kulaashaan, aad kulaaxdaan. Falamaa ataahaa markuu yimid dabkii Muuse, nuudiya waa loo naadiyey min shaadi'il waadi, waadiga dhinaciisa, waa shaadi al aymani oo midigey, filbuqcati, buqcadii fiigeeda waxaa looga naadiyey, buqcadii almubaarakati oo la barakeeyey. Min ashajarati, geedka xaggiisa waxaa looga naadiyey: ayaa Muusa, Muusow, inii aniga ana aniga Allahu macbuudaan ahay, rabbulcaalamiina, makhluuqa rabbigiisaan ahay. Alqi rid casaaka, ushaada rid. Falamaa ra'aa markuu arkay haa ushii tahtazu inay gilgilin, kaannahaa waa iyadoo jaanun goonlo amase weynaaday ah, wallaa waa jeestay mudbiran xaala kii dubur jeedina daba jeedina, walam yucaqib, dibna uma soo noqon. Yaa Muusaa, qiila waxaa loo yidhi: yaa Muusaa, Muusa, aqbil qaab, walaa takhaf, cabsanin, innaka adiga min alaaminiina, kuwa aaminka aad ka mid tahay. Uslu geli yaddaka, gacantaada, fii jaybika geli, takhruj baxda baydaa xaalay tahay tu cad, min gayri suu'in, xumaan la'aanay cad tahay. Wadmum dun ilayka adiga intii ka ah janaaxaka, garabkaada udun, min arahaabi, cabsida daraaddeed. Fadaanika labadaas burhaanaani, laba xujo waaye, burhaanaankaasoo min rabbika, rabbigaada xaggiisa ahaatay, ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah loo diray labada xujo, iyo wa mala'ihi, jamaacadiisa. Innahum Fircawn iyo mala'ihi jamaacadiisa kaanuu waxay ahaadeen qowman ay ahaadeen qoomka faasiqiina, daacadda ka baxay. Kolkaa meeshaasaa Muuse risaaladii iyo nubuwadii yaa lagu soo siiyey, loo soo waxyooday. Waadiga dhinaciisa midige, midigta wuxuu leeyahay Muuse socodkiisaasay midig u ka xigay oo waadiga qarkiisa ah oo buqcadaasee mubaarako waaye, waa buqca uu Ilaahay kula hadlay Muuse. Min ashajarati, waa geedii xaggeeda lagala hadlay oo naarta umooda waa nuur. Maxaa la yidhi? Innii ana Allaahu rabbulcaalamiin, war aniga Ilaahay aan ahay, rabbulcaalamiinkiyaan ahay, ee ushaada dhig horta. Wamaa tilka biyamiinikana waa tii la yidhi yaa Muusa. Qaala hiya casaaya, waa ka yidhi, ma og tahay ushaada waxa gacanta ku jira, gacantaada ku jira waa ushaada sooma? Waa ushaydii, waa ogahay. Dhulka ku rid. Kolkii dhulka uu dhigay yay gilgilatay, luulatay, waa waxay noqotay maskan u weyn oo lab oo markaas afka kala qaadaysa oo miciyo waaweyn le. Markaasay dhaqaaqday, wax alla wixii dhagax ay qaadatay aragtay, dhagaxii jug siisay. Caloosheeda markuu ku dhacaa dhagaxa jugjug qaa ka sii yeeri. Waxay aragtay qaniini jaanto xolay. Marka walaa mudbirin walam yucaqib yaa Muusa. Kolka waxaa la yidhi soo qaabil. Haye, waa soo qaabili, ha cabsanin. Haye, ma cabsanin, inaka min alaaminiin. Intaana la isugu dar yidhi, ilaa inaka min alaaminiina laga yidhaaho xumaati uma xasilin. Maxaa yeelay soo qaabil, yaa ogba halkan wuxuu ku samayn doono. Walaa takhaf lee, ha cabsanin, eehe aamin ma yahay, yuusan cabsanin, inaka min alaaminiin. Falamaa xiina xaalkii ataahaa dabkii u yimid Muuse, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaadiil waadiyi, waadiga dhinaciisa looga dhawaaqay, alaymani oo midigeeyey, filbuqcati, buqcadii fiigeeda looga dhawaaqay, almubaarakati la barakeeyey, min ashajarati, geedii xaggeeda looga dhawaaqay. Maxaa la yidhi? Ayaa Muusa, Muusow, inii aniga ana aniga Allaahu macbuudaan ahay, rabbulcaalamiina, makhluuqa maaligiisaan ahay. Ilaah la hadlo, kelimullaahi sooma ah, biduuni waasitatin oo asaga looma soo dirin Jibriil, toosuu Ilaahay uga qaatay. Waqarabnaahu najiyin waa ti ahayd aayaddu, ma ogtahay? Wa an alqi rid casaaka, ushaada rid. Falamaa ra'aahaa kolkuu arkay tahtazu kaannahaa jaanun wallaa mudbiran walam yucaqib yaa Muusa aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinayna.